Arkaynaa gabdhahayniyo inta baaha la soo siiyey jidka ku dhacdhacayaad arkaysaa. Habeen dhaweed kowda habeennimaanoo magaalada maraayo ayaa waxaan arkay gabar bajaaj ag taallo. Baabuurka hala joojiyana, hala fiirsho. Waxaa la yidhi gabadha faqaburaalaa ku kacaa la yidhi, ee wax kale maaha. Ogaada luqaddiina sida taabuuga noogula soo masaafuriyey ee xabadda taabuuga 1000 shilin looga dhigay. Ogaada wax baa ku jiro. Maxaa 1000 shilin looga dhigay xabad taabuu? Maxaa gaarigacanada loogu gadayaa? In si fudud lagu helo, ilmuhuna ay ku fasahaadaan ee halkaas haddana uu gashado. Weliba hadda ma ogtahay, shalay waa weynaasaa qofku waxaa qofka waa kugu jirta, soo maa? Hadda waa la yareeyey, kaniiniyo kalaa laga dhiga. Markaasuu qofku oo intuu isaga qarsaha isuu ku ag fadhiyaa. Aniga kuwa maas xidhaan arka, waxaan rii coronavirus waa dhammaadee, xoogaa maaska aad xirantaa saa haddaad ka tiraahdo. Waxaan dad ku nahay inaan luqad leenahay. Waxaan dad ku nahay inaan dal leenahay. Luqad malihid waa dal malihi waay. Marka ha ka faanin luqadaada, luqadaada ha ka faanina, ku faan. Waan sheegaa mararka qaarkood, madaxweynaha Faransiiska ayaa shir Biljamka dhacaya hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin shirka dadkii jooga ka mid ahay ee ganacsado ah ayaa inta u istaagay ayuu luqal ingiliisiya ku hadlay oo kelmadiisa ku jeedshay. Madaxweynihii Faransiiska albaabkuu ka baxa. Madaxweyne waxaa leed, "Madaxweyne, maxaa kuu dhacay? Maxaa soo kordhay?" Markaasuu yidhi, soo Faransiisa oo ugu hadlaa wuri luqal ingiliisiya oo luqadiisa ku hadlo. Soo ma aragtid? Annagana maanta waxaan ka raadinaynaa nolol inaf ka raadinaynaa inaan meel kala hayhaabnoon aadno. Suuragal maaha. Luqadayna annagaa noolay karno, annagaana dili karno. Hay dowladdii oo kacaanka waxyaabaha laga dhexla waxaa ka mid ahay luqad ay xoogga saartay. Annaga hadda haddaa caliira markuu lahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato iska leheedeen moogtaha, ha noolaato ay dadku dhihi jireen, gacantay ku dari jireen. Ha israacdo ay dhihi jireen, ha israacdaa la dhihi jiray. Goormaan kugu dambaysa? Aniga dhallinyaradan halkaanaan ku gaardi jiray. Aniga ma aqaanta kitaab iyo rag badana laga yaabaa. Barxaddan sugunta liido ayaa annagoo ururka dhallinyarada ah ayaa ku gaardi jirnay. Markaasaa 21-ka Oktoobar ayaan sida loo mari lahaa iyo ayaan ka mid ahaa jirnay mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa inaa istiraadin wadaadkan waaba yaryahay, goormo Oktoobar soo gaardiiye, soo gaardiiye Oktoobar. Marka calaa kulli xaal waxaa idinka rabnaa Soomaalinimada inaan kor u qaadno. Hay ogaada luqaddiina sida taabuuga noogula soo masaafuriyey ee xabadda taabuuga 1000 shilin looga dhigay. Ogaada wax baa ku jiro. Maxaa 1000 shilin looga dhigay xabad taabuu? Maxaa gaarigacanada loogu gadayaa? In si fudud lagu helo, ilmuhuna ay ku fasahaadaan ee halkaas haddana uu gashado. Weliba hadda ma ogtahay, shalay waa weynaasaa qofku waxaa qofka waa kugu jirta, soo maa? Hadda waa la yareeyey, kaniiniyo kalaa laga dhiga. Markaasuu qofku oo intuu isaga qarsaha isuu ku ag fadhiyaa. Aniga kuwa maas xidhaan arka, waxaan rii coronavirus waa dhammaadee, xoogaa maaska aad xirantaa saa haddaad ka tiraahdo. COVID-19-ka waa dhammaadee, maaska wuxuu ka dhigan yahay. Wuxuu ku leeyahay maya, hergabaa ayuu ku leeyahay. War anba herg way hayaahe. Soo ma aragtid? Wuxuu ku qarihayaa intaa loogu jiraa. Aan ka hor tagno gabdhahayni maanta 15 jirka ahaa. Maxaa ku dhici waaya ma ogtihiin? 15 jirkii oo haybadda lahaa Soomaaliya gabdhahay ku faani jirta, dhaqankay ku faani jirta. Markii Yurub la tegey oo Midowga Yurub la tegey, Sweden iyo Ingiriis iyo Finland iyo markii la tegey, gabdhahayna indhashareer iyo xijaabka kamaysan tegin. Gaalada intay weyna yidhaahdeen, "War ma haysan jirinina, maxay tahay?" Markaasay yidhahdeen, "Diintayna asaasna farayso." Markaasay ku dhiiradeen. Waa laga yaqaanaa Soomaaliya, adduunka waa laga yaqaanaa. Aniga 98-dii maraan Masar tegey, imtixaan taxdiidul mustawa la yidhahdo, shafawi la yidhahdaan gelaynay. Kuwa oo yaabaani ah iyo annaga iyo waa dad badan waayo adduunka ka kala yimiday. Imtixaanaan gelaynaa annaga. Marka intii madaa imtixaanka si ku jiro annaga marka waa la sugaa, soo maa? Inta lagu jiraan qur-aankaan akhriyo weynaa, kor xaggaa tegey waa soo noqe, intaa tegey waa soo noqe, qur-aankaan xifdiyo weynaa ila imtixaan noogala qaadi lahaaye. Kooha wuxuu yidhi, "Maxaa akhriyowsaa?" Markaasaan dhaha, "Qur-aankaan akhriyo hayaa." Markaasuu yidhi, "Maxaa rabtaa qur-aanka inaa imtixaan ku gasho?" Markaasaan idhi, "Qur-aanka kulligiisaan rabaa inaan ku galo." Markaasaan, "Adiga see rabtaa inaan ku gasho?" Madaxuu qabsaday.
Wuxuu anigna qulhuwalay birbilfalqi birabinaas aan maanta oo dhan xifdiyo waa yiri, asaan la laalaabto waaya wax ma garata. Qulhuwalow rabaa inuu imtixaan ku galay, birabinaas birabilfalaq ayuu isna xifdiyo waa ku celceliyo waayaa, anigna Qur-aanka o dhan aan ku celiyo waayaa. Markaan macallinka hor fadhiisana wuxuu uri: "Anta min ayn?" "Ana min asoomaal." "Anta Soomaal?" "Ha." "Laa takac Allah, iska baxuuray, adiga Qur-aan lagu weydii maaye. Maxaa Soomaaliya ta Soomaaliya?" Soomaalida maanta joogto Qur'aankasay ku yihiin, gabdhahayna Qur'aankusay ku yihiin. Waa inaan isweydiinnaa. Siminaarku keliya inuu noqdo keliya maaha, in wax la feefeegaaro keliya maaha, waa in si dhaba laysula hadlaa. Aniga hadda waxaa ii keenaya inaan intaa taagnaado, intaa hadlo, hergebaa i haya xataa, laakiin markaa idinka idin arkay waa jadboonaya, waa burinaya. Waxaan arkaynaa gabdhahayniyo inta baaha la soo siiyey jidka ku dhacdhacayaad arkaysaa. Habeen dhaweed kowda habeennimaanoo magaalada maraayo ayaa waxaan arkay gabar bajaaj ag taallo. Baaburka hala joojiyana, hala fiirsho. Waxaa la yidhi gabadha faqaburaalaa ku kacaa la yidhi, ee wax kale maaha, faqaburaala maha ku kacaa. Inta yaa keenaan hadday faqaburaala qabto, daroogaa la siiyey, daroogadii la dhacda. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa inay xoogaa shayaadiin ku kaceena lagaaga dhigayaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaan u istaagno. Maalmaha qaarkood waxaan qabaa aniga dhallinyaradan intaana lama wada helaaye, inkastoo dee baalkaana gubaayo, magaaladan Siinaa idinkaa iska leh, nadaafadeeda inaan ka shaqayno.